Ka daran siday gaalo naarta ugu waaraan, kuwii Nebi Maxamed la dagaalamay, kuwii saxaabada baabiyey buu ku xugum yahay. Khatar way marka hawsha ayada. Muslim calaa diinihi wa tawxiidihi wa jihaadihi loo dilay wa istiqaamatihi cala addiin wa iltizaamihi bisunna waa kufrun warid min alislaam. Markaasuu sheekhu qaybihii kale xiqdiga iyo xoolihii iyo waxyaabaha, wuxuuna asagu qabaa oo aayadda ku xambaaray waman yaqtul mu'mina mutacamidan fiiha. Markuu ka hadlahayay oo waciidayada uu jawaabahayay, wuxuu uhi waxaa lagu jawaab wa jawaabuhum calaa annaha maxmuulatun liqatlihi wa calaa daahirihaa buuri. Ta'wiil looma baahno. Aayaddu waxaan ku xambaaraynaa fajazaau wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa weeyaan buuri waa calaa daahiriha, waa kulu man qatala mu'minan aw musliman liislaamihi wa iimaanihi. Jawaabta aayadda lagu xambaara buu uhi wax ta'wiila iyo qaddafa iyo muxuu ahaayey ooma baahno, laakiin culummada badankeed meel kale ay la aadaan ay ku awlaan buu sheekhu yidhi. Ta'wiilka culummada kale uu sheegay, laakiin asagu jawaabta uu hormariyey tanay ahayd. Waxayse ila tahay jawaabta uu sheekhu hormariyey oo daahirka aayadda ay waafaqsan tahay. Majmuucu lfataawa mujalladka 36 ilaa 100 hadalka ku jira oo qiimo badan loo laabto. Waxaa la mida jawaabta sheekhu uu bixiyey tan iyo dhowrkii hijrada Maqrib ku taallay Morocco ee haddana weliba ay haystaan muxuu ahaay Isbaanishku shayaadiintaas aminka inay gacantooda ku jirtaan filaya iyadii sibtaba. Ayib, ayaa suldaan la odhan jiray Suldaan Maxamed ibn Cabdillaah Alxuseyn Alxasani ayaa mar waagi dambe intuu muslimiin wuxuu noqday halgamoo jihaada. Gaaladii goodad badan buu ka saaray, magaalooyin horaan qabsadeen buu ka qabsaday, Faransiiska iyo wixii la halmaalayba. Waagii dambe wuxuu xisaar ku sameeyey oo iswaar ka qabtay magaalada loonta Maliliya. Markuu dhowr maalmood xisaar ku hayo uu garaacayay uu ku taallo culculus oy naf ba waxay keeneen waraaq ay leeyihiin heshiis baa inoo dhexeeyey oo cahdi baan ku jiraa iyo weerarka noo dandhow. Wuxuuhi wax sulxiya oo inoo dhexeeya ma jira, iska kay dhacsha. Waxay dhaheen mucaahadadii aan geli jiray 6 sano ka hor aan ku gallay meel heblaayo bay ku qoran tahay inaan heshiis inoo dhexeeyo aadna weerari karin. Wuxuu dhi heshiiskaasi badduu ku saabsanaa ayuu ku saabsanaa. Waxay dhaheen badda iyo barriba waan ku heshiinay inaan baddana nabad ku nahay, barrigana nabad ku nahay, niyo weerarka naga daa. Waxay dhaheen way heshiiska baan keenaynaa, wasiiqadii dukumentiga aan kala qoran aan keenaynaa sidiisii ah. Dukumentiga bay keeneen, wuu akhriyey ninkii mujaahidka ee suldaanka ahaa, waxay sheegayeen baa ku qoran. Way taxriifiyeen. Ninkii kaatibka karaaniga qoray waxaan yahay qoray laa baran ayuu qoray. Kadib laankii koobaad bay gooy baxran muxuu noqday? Yani sida lasku khaa'imahayo. Culimmadii buu u bandhigay, waxaa leedahay nimankan hadday xataa wixii cahdi baa meesha ku cad inaad la heshiisay, nin caalimana waato mujaahida, aynu ka noqon ballankooda aan jebin. Dib baa loo baadhay. Nin faqiiha wuxuu yidhi nimankan way beddelaan hawsha, wowga meeshan ku jirana laa alif madaxa la gooyo wey. Asagu madaxweynuhu wuxuu yidhi sidaasaan aaminsan, laakiin meesha waxa ku cad waa inaan nimanka heshiisa noo dhexeey. Marka laakiin marka waxaa leeyahay kaatibkii wuxuu casilay, wuxuu yidhi shardi asaasi ah baad khilaaftay oo ku saabsan kayfiyatu kitaabati shuruud cuhuudda iyo mawaahiiqda dukumentiga qaabka loo qoro ee duwalka iyo jamaacaadka u dhexeeya qabaa'ilka baad asal asaasiga khilaaftay buu. Shuruuddii dukumentigu waa in la tafsiiliyo galo oo ikhtisaar lama Waxaa idinkula heshiinay fi lbaxr, wa ama fi lbar baynana wa baynakum cadwat mufasala la rabay. Laakiin cadfiga noocana muxuu keenay? Baxran laa baran. Maxay tahay? Waa ijmaal, waa ikhtisaar. Ikhtisaarka noocaasa laa yajuuzu cinda almaliki wa ahli cilmi fi kitaabati alwathaa'iqi washuruudi iyo wixii la halmaala, leanna dhibaatooyin buu keenaa. Calaa ayati xaal aan ka tago warkaas, ima khusay haddee. Dhib badan buu keenaa. Aad meelaha tafsiilka u baahan xalaynu maraynay wadaadihii ictisaam markay masala mukhtasar yar oo lagu carruurta lagu afbaro, maa xukmu kada kada, oo jawaab iyo su'aal oo taqaanaan ba masalo dhan oo la ta'siilinhayo loo ictimaada, kadibna haddii khalad baa ka soo baxay. Marka masaa'ilka tafsiil badan bay u baahan yihiin. Markuu sheekhu mujaahidku duulahayay yaa waxaa soo taageeray oo taakuleeyey mujaahidiin atraag ah oo Cuthmaaniyiin ah oo Anqariya Istanbul oo kala qayb galay weerarku uu ku hayay Faransiiska. Mujaahidiintu markay hawshii dhacday ku noqdeen Turkiya, ayay Cuthmaaniyiintii dowladdu Turkiya ka jirtay baa qabatoo laysay mujaahidiintii. Faransiiskaa dacweeyey iyo gaalada, waxaa la waad nagu xadgudubtay, heshiis baa noo dhexeeyey. Afraadka baa dagaalkii ka socda Maliiliya. Kadibna haddii wiilasha in la ciqaabo waa ahayd haddii ay suuragal noqoto ama la canaanto, laakiin layn in yar baad khilaafaysaa, madaxa lagu qaadi, ama mujaahid noqo ama sheekh noqo ama caalim noqo. Mujaahidiinta dowladda Turkiya lays. Suldaankii Moxamed ibnu Cabdallah yaa arrintii maqlay intuusan geeriyoonin ka hor. Culummadii Faas iyo joogtay Maqrib buu ururiyey, wuxuu yidhi: "Bal hawshaan ka warrama." Culimmadii jawaab badan bay ka bixiyeen. Laba sheekh jawaabtoodii wax ka dooranayna. Sheekha loo yaqaan Tawdi oo dhintay 1209-ka hijrada, alfaqih Albanani almutawafa 1194 hijrada, iyo alxaafid almuxadith Alciraaqi raximah allahu tacaala, asaguna qarnigaa uun xilli ku dhow dhintay. Saddexdaa sheekh baa jawaab fiican ka bixiyey. Taawudi iyo markii Ciraaqi baynu ka soo gurin naqli ku saabsan. Alimaam alfaqih Atawudi wanakala biman xaaza ila طaa'ifati almujaahidiin laa yucaddu min ahli aliimaani min ahli addiini wala min liihaanatihi ma cadama Allah wa ana jaza yuqtala bacda an yutaafa bihi jazaan lisayi'ati bimiliha. Wuxuu idhi nimanka mujaahidiinta ah ee taageeray walaalahooda jihaadka ku jira, ninka dilay ama ciqaabay diinta shuqulkuma laha jiro, maxaa yeelay wuxuu mujaahid iyo jihaad in la weynayo, la xurmeeyo, la maamuusay ahayd, asaguna bahdil iyo daraabid iyo quurhsi iyo cadaab iyo dil buuba geeyeyba. In la dilo kadibna intaan la dilinna horta intii la qabto lagu wareejiyo suuqa, intii xadhig lagu xidho hoggaan suuqaha lagu wareejiyo, birqalaxa lagu dabagaraaco, ciyaal macaamalaha lagu kiciyo, kadib marka hawshaa dhammaatana intii geedka la geeyey hala shaaruqo, sida hal qawaar ah hala shaaruqo ninka asaga ah. Bimacnaa walaa cafi kama furo, masalo masale riddo weeye. Leannu hadday tahay masalatu alqisaas oo ninkii sheekha dilay mujaahidiinta hala dilo odhan lahaa, hadday awliyaa lmaqtuul hee ay doortaan ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaato, ama bixi, maxaa yeelay wuu kuu soo xukumay laa yucaddu min ahli addiin walaa min jumlati almu'miniin, waa in la dilaa wixiisu, leanna waa murtad. Waxaa ka cad laakiin xaafid Ciraaqiga taqaanay qarnigii sideedada ma aha, waa ninka imaam caalima wey. Asagu wuxuu uhi yucad asagu warkiisu yucaddu hada ridda wa khuruuja min almilla likownihi qatalahum liajli jihaad, huwa kaman qatala muslima liajli iimaanihi, faxukmu qutila xaddan likufrihi. Soo war cad ma aha. Marka maqaaribo iyo mashaariq kulli isku meel bay u socdaan. Khulaasadu waa maxay? Ruux muslima ruuxii diintiisa u dila, islaamkiisa, jihaadkiisa, halgankiisa, sunna ku dhegiddiisa, ku dhaqanka diinta, wax diintiisa laglugle ninkii ku dilaayay oo uu ku saxan yahay, waxaan leenahay waa kaafir murtada weeye. Taawida waxaa faahfaahiyey soo u guuriyey Sheekh Abi Ciisa Alwazani kitaab Suqra, mujalad ilaa 413.
Waxaa iga khuseeya oon u soo qaashay waqfadan, haddii adoo muslim aada muslim u disha lidiinihi aad ku gaaloobayso oo diinta aad kaga baxayso, ka warran ninkii muslimiinta u baabi'iya inuu ku raalligareeyo gaalo oon dembi ka gelin oo wax qisaasa aan ka wadanin oo diin taageerahay oo Ilaahay diintiisa u nusraynaya, ninka baaba'asha ama ka qayb qaata baabi'intoodii asagoo ku raalligareeya ama la safan gaalo, soo min baabil awlaa ma ah? Waa laba cudur, laba cudur buu kan qabaa. Kii hore laakiin muslim iskii u dilay lidiinihi muxuu qabay? Hal cudur, gaalnimo cad weeye. Hawshaasi ayada